Gaadiid badanna qabsaday, maxaabiis islaf, magaranaysaa, maxaabiis laftooda, magaranaysaa, ayay soo qafaashay. Maxaabiistay soo qafaashay cidda kale yihiin, cidda dhaawaca jira, dhimasha ma jirtaa, gaadiidkay qabsadeen, intaba waan dul istaagi doonaa. Soo wada dhawaada. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro pageka soo follow garee, muuqaalkana like iyo comment, magaranaysaa, like iyo love saar, raygaagana commentka, magaranaysaa, ka dhiibo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Galab wanaagsan baad leeyahay meel walba ay igala socotaan dhammaan anxaayil caalam. Way waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena jabhadda Gacan Libaax ee xooga Gacan Libaax xaqudirirka ah ee xaqa ku taagan ee, magaranaysaayey, buurtaas u joogay xaqa. In badan baynu la hadalno nidhi jabhaddu waa inay, magaranaysaa, offensive noqotaa, jabhaddu waa inay wax weerartaa, jabhadda inay sugto maaha in lasoo weeraro. Horta aad baan uga mahad celinaa oo talooyinkeena xalayto laftooda aan siinayay ugu dambeeyey ee iminka pageka ka daawan kartaan ee ahaa jabhaddu waa inay weerar tagtaa, markaasay macna yeelanaysa. Waa run, jabhaddu inay weerar tagto, magaranaysaa, ay offensive noqoto, oy, magaranaysaa, magaalooyin cusub iyo magaalooyinka waaweyn ay weerarto. Waa waxaan xalayto, magaranaysaa, ugu baaqaynay jabhadda een, magaranaysaa, ugu yeedhinay. Horta aad bay umahadsan yihin jabhaddu inay durbaba howlgallo la taaban karo, tangible, waxa, magaranaysaa, muuqda oo, magaranaysaa, la arkay inay saa ka qabteen oo runtii, magaranaysaa, aan dee la dafiri karin. Maanta nimankaas cumaamadooda lama haysan karo. Jabhaddu si wanaagsan bay maanta u cibaadaysteen, waanay qaniinaysteen, hadday gawaadhi noqoto, hadday lacag noqoto. Maanta wax alliya waxaanay helin ma jirto. Dad baan arkay meelahaas, magaranaysaa, ka calaacalay oo leh in gawaadhida hay'adda, magaranaysaa, Hallow Trust la dhaca may ahayn. Mid baan idiin sheegay: hay'addan Hallow Trust la leeyahay iyo hay'addan World Vision la leeyahay reeraa iskale. Malaa ma taqaanaan hay'adaha, ma kala taqaana ma filaya. Wax yar baan ka daba geenaya. Hay'addan Hallow Trust ee, magaranaysaa, regional officerka, mala dadku hay'adaha iyo waxaas aad uma garanayaano. Hallow Trust hay'adda mina baadhka, wax minay baadhaa ma jirto horta. Hay'addan Hallow Trust iyo Danish Demolition Groupku wax, magaranaysaayey, miinoy baadhaan ma jirto. Waxay qaataan macdanta iyo dheemanta, magaranaysaayey, Somaliland bay qaataan, hadday ka mid yihiin, magaranaysaa, mineralska, hadday rockiska ka mid yihiin, noocyada rockiska weliba diamondka maaha, sedimentary rock iyo metamorphic rock iyo igneous rock, kuwaas maaha, kuwaas faa'iido ma laha. Laakiin waxay qaataan dheemanta macdanta ku jirta dalka ayay urursadaan. Marka Hallow Trust dad baan arkaya le jabhaddu, magaranaysaa, burcad bay noqotay, meelay wax weeraraysaa, shacab bay dhacday. Shacab may dhicin. Hay'addana waxay si toosa ugu shaqaysaa gabadha uu qabo Muuse Biixi ayaa, magaranaysaa, boardka ku jirta. Waxaa kaloo hay'adda Hallow Trust ka mid ah, magaranaysaa, regional officerka. Regional officerka waxaa ka mid ah, magaranaysaa, nin Muuse uu, magaranaysaa, adeer u yahay ayaa meesha haysta. Marka hay'adda Hallow Trust la leeyahay iyo Dhaamin, magaranaysaa, Danish Demolition Groupka iyo World Vision, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Waa hay'ado reere iska leeyihiin, ma hay'ado waa hay'ad caalamiya, laakiin magaca guudun bay sida tahay. Hay'adda dad baa ku shaqaysta, dad baa ku shaqaysta, saa u ogaada. Hay'adduna wax alliya waxay, magaranaysaa, ay baadhaysay ma jirto, iyo miina Ood Weyne ku jirtaa ma jirto, miina ku jirta iyo wax la baaro meesha mashaariic iyo dheeman iyo khayraadkay urursanayaan. Haddaanay, magaranaysaay, miino aasaynba, anigu waxaabaan aaminsanahayba waa xaq weeyaan in lasoo qabto oo weliba dhegta lagu dhufto. Waan taageersanay. Sii shargarey barnaamijka. Qof arrintaa ka hadli karaana ma jirto. Hay'ad baa la weeraray, waana ceebayseen. Waradar, hay'addan maxay ka shaqaynaysa? Miinay meesha ku aasiisay Ood Weyne, 100 miinay dhigtay, 100, magaranaysaa, dad oo shacab ay la kacday miinadu. Soo mad garan? Waxa weligeed laheed wanaagay qabatayna ma jirto. Hay'adda halkaa loo soo diraara inay dhibaatayso deegaankaa mooyaane wax faa'iido ay keentaa ma jirto. Mashaariicda ma soo gaadhaan, waxba looma qabto, iskuulle looma dhiso, magaranaysaa, MCH looma dhiso. Waxa weeye waxaa lala soo doontaa miina, in miina lagu aaso, in dadka lagu dhibaateeyo. Marka waan ku faraxsanahay, 200% baan ku faraxsanahay in la dhacay, magaranaysaa, gaadiidka xoog lagu kaxaystay Hallow Trust. Waan taageersanahay. Ninkii, magaranaysaa, hawshaa wadayna oo Jibriil Abokor ahaana ciidanku way kaxaysteen oo Gacanta Libaax baa iminka lagu hayaa, oo waxaa la yidhi ciidanku ayuu cuntada u karinaya, waa inuu cuntada u kariyaa habeenkii, waa inuu hilibka iyo baastada iyo bariiska waa inuu, magaranaysaa, ku shubaa ninkaas. Shaqadaas waa inuu qabtaa, ma garat? Weliba waa in lugaha laga garaacaa. Maaha sharci wax maaha, waayo waxaa jira dad maxaabiiso, prisoners oo Muuse haystaa jira, kuwaasaa lagu soo daynaya. Jabhaddu inay, magaranaysa, dad maxaabiisa urursato waan ku taageersanay 100%. Qof kale sharcigaa la jebiyaa, meeshan sharci ma jiro. De sharcigaad ka sheekeyna garmaysa, law and orderki waa lumay, wax sharcigo meeshan jira ma jiraan. Markaa sharciga ha ka sheekeynin iyo wanaagga ha laga raaco, yaan dadka la ceebeynay. Dad badan arkay waxaa ku sheekeynaya.
Dadkaas way dhadhow yihin. Jabhaddu way ku saxan tahay inay dadka qabsato, waayo dadkaa la qabsanayo dad baa lagu soo daynaya. Fahma waxaan idinkuma fahmaysaan. Maxaabiistaa la hayo, eeg, maxaabiista Gacan Libaax weyn, maxaabiista lagu badiyaa. Hadhow marka magaranaysaay maxaabiistaa soo daaya, annagu waan sii dayna weyn, waa la isweydaarsanaya, waa la isweydaarsanaya. Maxaabiistan baa lasii daynaya, kuwana waa la soo daayay. Marka nidaamka magaranaysaa qofka lagu qabto, magaranaysaa arrimahaas lagu qabto, kuwa Oodweyne saaka lagu qabtay iyo kuwa magaranaysa hay'adda ka shaqaynaya iyo gaadiidka, intuba waa shaqo wanaagsan. You did more baan leeyahay, wax badan baa qabateen. You did more, keep going, keep going. Way waayo haddaba waxaan dul istaagi doonaa sida wax u dhaceen. Kolley warbaahinta aad ugala socoteen se wax u dhaceen. Ma garanaysaa jabhaddu dee buurtu way kasoo degtay, falilahi alxamdu. Buurtin baa lagu yaqaanay buurta ood Dabagoroyaalay ka qadayn doontaa, ka dhex qadayn doontaa, iyo Oodweynay ka dhex qadayn doontaa. Cid islahayd ma jirto, ma fahanti? Ninkan oo Fareen la yidhahdana waa haliso. Oo Fareen horta waxaa la yidhi waaban magaranaysaa waxbaa la jimaniyo, wax jin lama odhan kare, waa awliya la yidhi, awliyo, awliyo caadi weyn. Oo Fareen waxaa la yidhi waxbaa la shaqaysta. Oo Fareen mar Hargeysuu joogaa, xalay habeen hore Hargeysuu joogaa, haddana uu cararayo, Dabagorayaalu tegi, haddana Oodweyne, haddana Burco. Wax inta kilomitr isu jiraan haddaad magaranaysaa ay xisaabiso, Googleka garato, iminka Oodweyne Dabagoryaal waxay isku jiraan 240 kilometers bay isku jiraan, 240 kilomitr bay isu jiraan. Burco ilaa Oodweyne inta isu jiraan waa garanaysaa masaafada intaa leeg. Ma waxa weeye, ma garanaysaa, shaydaankii dee Nebi Sulaymaan uu diray sariirtii Bilqiisa, ya ana aatiika qabla an yaatiik, kii lahaa, ma garanaysaa, intaanan meeshan ka kicin baan kuu keenaya cifriidkii, ama ma garanaysaa isha aanad, ma garanaysaa, darfuka aanu dee isha aanad roganba. Marka waxa weeye jabhadda waxbaa la shaqaynaya, awliyaa la shaqaynaysa. Waxa weeye Dabagorayaalay ka dhex qadeeyeen, haddana Oodweyne ku cibaadaysteen, haddana Burco lafteeda way u dhowaadeen, Hargeysana caawa laga eegaya inay soo galaan. Jabhadda horta way duulduulaysaa. Jabhaddu waxay noqotay ninkii Superman la odhan jiray, saasay duulduulay, habeenba meel bay ka dhex qadeynayeen nimanka intaa. Markaa Oo Furen waxaa la isweydiinaya taariikhdiisa. Magaca Oo Fureen saasaa loogu bixiya, inuu habeen walba meel dadka iska tuso si jinka. Habeen walba meel buu iska tusaya, halkaasuu joogaa, halkaasuu biyo ka cabayey maanta, halkaasu. Inaa lilaahi, waa ninkii Muuse hurdalaan baa ku dhacday. Way jabhaddu waxay dhaawacday, sida wararka lagu hayo, maayarkii magaalada Oodweyne waa dhaawac weeyaan. Askarigiina waa dhaawac baa layidhi, inuu dhintay baa la sheegaya imka. Askari magaraysa ilaaladiisa, Ilaah u naxariisa hadduu dhintay, haddii kalena dee way. Waxa weeye marka jabhaddu waxay qabsatay dhowr ilaa dhowr gaadiid, ilaa saddex gaari bay qabsatay. Gaariga hay'adda way qabsatay. Dhaqaalo fiicanna meeshaa way ka heleen, waana ka qaniimaysteen. Adi waa qaniimo, meeshaa wixii ka dhacay waa qaniimo. Hanii'an lakum, xalaal baan idin yihin, waayo waxaan Muuse ayaa ku shaqaysanayay. Hay'addanna maaha hay'ad caalami maaha, waa hay'ad magarasa magaceedu caalami weyn, laakiin HALO Trust waa la yaqaanaa, laakiin magarasa shaqada meesha ka wado waa shaqa leexsan weyn. Waanan hay'adda miinada magarasa ku aasta magaalada, balaayada magarasa ari maalin walba ari bay la kacaysaa. Imise qof baa ku dhintay miinada? War meeshan wax alliya wax hay'adoo meesha ka shaqaynaya waa tuugo weyn, waa NGO, waa rag magarasa NGO haysta weyn way. Marka waxa weeye xoogaga magarasa isbedel doonka magarasa Gacan Libaax runtii maanta tallaabo magarasa one step forward bay qaadeen, tallaabo hore abay hore u qaadeen. Dabagoryaale way magarasa joogeen, Ood Weyne way qabsadeen oo ay ka saareen ciidankii jabhadda argagixisada magarasa Muuse Biixi, si toosaa looga saaray. Waxaana magaranaysaa lagu dhoweeyey oo xataa in Axmed Tiirkii ahaa haystay RRU da, Rapid Reaction Unity-ga, waa baxsaday oo Burcuu tegey, Burco ku dhuumanaya baa layidhi. Maanta ciidankii Muuse waxay noqdeen wax dhuuntay iyo wax baxsaday iyo wax la qabtay iyo wax dhaawaca iyo wax firxaday noqdeen. Markaa jabhaddu way guulaysatay maanta, waxay jartay baa la odhan karaa shawd weyn bay jartay, one step forward, yacni tallaabo weyn bay hore u qaaday. Keep going baadan leeyahay. Waa in ma garanaysaa Muuse Hooley, Muuse Hooleyna aad si deg dega usoo qabataan la caawa. Jabhaddu waxyaabaha magaranaysa mucjisooyinka jabhaddu leeda waxaa ka mid ah, maanta waxay joogaysaa Dabagoryaale, haddana magaraysa Oodweyne, haddana Burco, habeen dambena Ceer Gaabo iyadoo maraysa arkaysa, habeen dambe Hargeysa, Gabiley bay xaggaa u dhaafaysa, Boorame. Markaa jabhaddu waaba jabhad aan caadi ahaynba, waa another level baa lagu sheegi karaa. Jabhaddu waa another level. Marka khasaaraha horta dhowrkaa gaadhay qabsatay iyo maxaabiistaas, maxaabiistii waxaa la geeyey buurta Gacan Libaax. Jabhaddu mar dhowta ayay muuqaal lasoo duubtay oo ay magaraysa iyagoo qadaynayo meeshii fantasiyo oo dee magaraysa dabaaldegaya guushay soo gaadheen ayaa buurtoodii Gacan Libaax ayay qayba ku noqotay. Laakiin ma wada joogaan Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax ma wada qaado.
Laakiin ma garanaysaa, meelo badan bay joogaan. Qaar baa hurda oo magaranaysa isdabaalanaya, qaar baa howlo kala wada. Markaa jabhaddu way isballaadhisay, meel walbana khalaaya naima u jooga. Waxaa carabida lagu dhaha khalaaya naima, unugyo hurdo oo magaranaysa ayay oo jiifa dee magaranaysa ayay koomays gelinaya. Laakiin mar walba uni magaranaysa unitada jiifa mar walba way kaci karaan, mar walba magaranaysa wax dhacaan way ka faaidaysanayaan. Sida maanta dhacday, waxaan dareemaynaa Oodweyne sida loo soo dhaweeyey jabhadda. Waa arkaysa meesha khalaaya naima, saraakiisha meesha joogta, xataa askarta laftooda ayaa kusoo, askartii Muuse meesha u joogay waxay si toosa ugu biireen magarasa jabhadda. Maanta jabhadda ayay magarasa ayay si wax la dagaalamay iska dhigeen, markii dambena way isdhiibeen. Askar ciidankii meesha joogay Oodweyne waxaaba si toosa u wada raaceen jabhadda. Marka waxaad meesha dareemaysaa waxaan meesha joogay Muuse uu eeganayaaba inaanay magarasa ahaynba dad isaga magarasa u adeegayo oo isaga dad la dagaalamaya inay yihiin ayuu saa ka ogaaday. Meesha waxa lii wuxuu yaallaa ma jiraan. Dhowr askari baa meesha iminka lagaga tegay oo way iskaga baxeen markii ay jabhaddu markii ay si wanaagsan uga adeegatay, ee adeeg fiican oo magaranaysa tayo leh oo sharaf leh markay ka samaysteen, way ka baxeen meesha, wixii oo dhan qaateen. Waxa alliya waxay kaga tegeen meesha ma jirto. Marka waxa weye shaqo wanaagsan bay qabeen. Way waxaa kaloo magaranaysaa ay runtii ay qabteen oo magaranaysaa jabhaddu ay saaka ku guulaysato waxaa kamid ah marka tiknikada iyo gaadiidka. Tiknika may ahayn, laakiin waa gaadiid weeyaan. Gaadiidka horta kolley madaxa laga jarayaa, qoryaana la saaraya sa la sheegay, oo dee gaadiidka qoryaa la saarayaa. Hay'ad baa loo celinaya ma jirto. Hay'addu waxa weeye iyada ayaa magaranaysaa meel qaldan joogta. Ninkaa lasoo qabtayna waxaa magaciisa lagu sheegay Hebel Axmed Madar baa la dhahdaa, waa Jibriil Abukar baari, Jibriil Abukar weeyaan sa la sheegay. Waxaa isaga loo haynayaa maxaabiista Madheere ku jirta ayaa lagu soo daynaya. Muuse hadduu dan ka leeyahay, maxaabiistaasaa laleeyahay sii daa, kana waan sii daynayna. Waa saas wey, waa la magaranaysaa, waa barter trade, waa sida waa ganacsigii, sida goods from goods, alaabtii la isweydaarsan karo ayaa la isweydaarsanaya. Waa waxa magaranaysaa, waa waxa weeye soo daa ninkan, anaguna kanaan sii daynana. Waa saas wey. Marka jabhaddu inay magaalooyinka waaweyn qabsato, ay gasho, ay magaranaysaa waddooyinka waaweyn xidhaan, waa waxaan ku taageersannahay. Dad kale yaan dadka wax la yeelaynin. Horta jabhaddu marnaba shacab dee waxba ma yeelin saaka, oo dee waa arkayseen, shacab ay wax yeesheen ma jirto. Dad masaakiina ama masaajida joogay ama culamaa ay wax yeeshay ma jirto. Xataa shirkadaha magaranaysaay dadweynaha jabhaddu waxba ma yeelin, oo shirkadihii may gelin, ganacsiyadihii magaranaysaa may boobin, meelihii xawaaladaha, meelihii baananka, meel walba madame waxaa kumay samayn. Markaa dee dad kale ayaan shirkadaha magaranaysa la boobaya, shirkad la boobay ma jirto, xoola ay qaateenna ma jirto. Laakiin hay'addaas oo u shaqaysa Muuse Biixi, weliba hay'adda World Vision anaana lagu xigsiiyo, Danishtana lagu xigsiiyo, waayo hay'adahaasi dadka magarasa regional officerka, magarasa boardka maca hay'adda ku jira waa reero gaara iskale, reero gaara iskale. Hay'aduhu xataa ma gaarhaan meeshaas, mashaariic ma geeyaan. Bal mashruuc ay u qabatay deegaanka ha sheegaan. War hay'adaha mashaariicda idin qabtay ee magarasa deegaanadiina wax wanaagsan ka qabtay, ama magarasa dhaamam idin qoray, ama magarasa ceelal idin qoday, ama magarasa masaajid idin dhisay, wax alliyo wax magarasa operation idin qabtay, shaqa idin qabtay, kuwaa daaya. Laakiin hay'ad allaaliyo hay'ad aan weligeedba meesha imanin, hadday meeshaa ku aragtaan gabadhideeda, waxa weye waa xalaal caleyk, waad la wareegeysaan. Waayo hay'addaasi dad bay u shaqeeyaan. Hay'aduhu iminka sidii hore maaha. Hay'adda maxaad moodaysaa? Hay'adda cid baa magaranaysaa ay u shaqeysaa. Deegaano qaar ay ka shaqeeyaan, qaar baan weligood gaadhin Berbera, qaar baan gaadhin magaranaysaa Salaxley weligood tegin. Marka wixii hay'ada een idiin iman jirin haddaa aragtaan, ka adeegta, wayna ka adeegtaan. Waayo waxa weeye magaranaysa waa tuugo, waa tuug iyo tuugalkala munaafiqaas ay magaranaysa taageersan yihiin Muuse la sheegay. Way waxaa kaloo magaranaysaa cashuurtiina runtii arrinta cashuurtana kolley waan ka hadli doonaa. Jabhaddana fariimaan u diri doonaa barnaamijka gebagabadiisa. Waxyaaba qalad oo aan yara arkayna waan sheegi doonaa, oo wixii qalada laftiisa dee inaan sheegno waa loo baahan yahay. Waxaas arrintaas hal la joojiyo, waxaas waa qalad. Way qodobka labaad een magaraysa barnaamijka intaanan waxyaabaha qaladaadka dhacay dee aan arkay inay qaladaad yihiin aanan ka hadlin, waxaan barnaamijka ku xigsiinayaa arrinta cashuurta. Wixii cashuura, wixii tax payer ah, wixii cashuura waa in la joojiyaa. Cashuurta waxaa la siinayaa jabhadda. Jabhaddu waa inay soo samaysataa invoicekii ay ku urursanaysaa cashuurta ay magaalooyinka qabsadaan. Dhammaan waa in cashuuraha magaranaysaa ay jabhadda la siiyaa. Dowladdaas ayaa jabhaddaas imika dowlad noqonaysa. Cashuurta magaranaysaa siiya iyaga. Nimankan kale cashuurta waa in loo diidaa, waa in magaranaysaa aanay magaalada dib aanay usoo gelin. Magaalada wala waa qabsataana Waa inaad dee sii joogtaan magaalooyinka, waa inaad magaranaysaa, way dadku way ogol yihiin shacabku. Masaaka markay soo galeen jabhadda dee waxaa lagala hordayey, magaranaysaa, biyo. Biyahana caana ku bedela. Reer Ood Weynow, gobbaahideena maxaa isku dhacay? War waa maxay biyahan cadaada dadka siinaysa? War ragga caana ha la siiyo, hilib. Biyo cad baa oo taliyihii dhammaaya oo fureen ee sida jinka magaranaysa isbedbedeli jiray ayaa magaranaysaa biyaha siinaysa. Ragga caana u diyaariya, caana magaranaysaa geel ragga siiya oo magaranaysaa ragga nooleeya. Biyahan cad ka daaya, biyahan cad ka daaya. Intaas waa kafta. Biyaha cad baa magaranaysaa waxaa baaquli ama waxaan reer Xamarku baaquliga yaqaan ama magaranaysaa jeeg weyn baa lala wareegaya. Way ragga magaranaysaa biyaha iyo caanaha iyo magaranaysaa hilibka iyo u roonaada. Waayo jabhaddu waxa weeye waa xaqdir, dhiigooda magaranaysaa ay bixinayaan, qiimo allaaliya qiima magaranaysaa ay noqonaysa ku bixinayaan. Waa raggaa wax soo weeraray weyn. Magaalo dhan oo magaranaysaa ay ciidamadii Somaliland joogaan bay soo weerareen saaka. Macnaha dhiiranaanta intaa leeg waad dareemi kartaa oy magaranaysaa galeen oy weliba qabsadeen hay-adihii iyo gawaadhidii wixii oo dhan ay dararsadeen, cid ka daba tagtana la waayay. Burco intaanay magaranaysaa Burco gaadhina, Burco waa ku iskaga hor yimid halkaas. Halkaasna way isku rasaaseeyeen, waa halka dagaalku ka dhacay weeyaan. Qoladii magaranaysaa xaggaa ka timida Burcana waa dib baa loo riixay. Waxaan malaynaya inay reerkaas ahaayeen 4K, reerka 4K loo yaqaano inay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid wal oo idinka reeraha idinka hor imaada, ama 4K ha noqdaan ama waxa kale ha noqdaan ama dee arbaca nafar ha noqdaan reeraha la idhaahdo, ama ha noqdaan Injirta Isaaqa, magacyo badanoo bixiye baa jira. Halkan kolley waxba kusoo gudbin maayo xaggaa TikToka, laakiin arrimo badan kaga hadlaya xaggaasaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Halkan odayaal waaweyn baa jooga. Way waxaa kaloo idiin sheegaya ninka oo Fureen la leeyahayna dee taarikhdiisa waa haysaan oo magaranaysaa lixlu kasoo ag dagaalamay. Ninkani waa jabhad weyn weeyaan, birta calaashada oo magaranaysa sanka baaruudda marsada oo balaayo magaranaysaa cirkaa laga soo tuuraya. Waa ninka magaranaysaa kolba habeen walba meel buu ka dhex qadaynaya, ma fahanti? Ta kale ciidankii buu ku dhex jiraayo, ma aha magaranaysaa sarkaal intuu meel fadhiista odhanaya idinku weerar taga, isagaaba wax weeraraya, ma fahanti? Mararka loo baahdo 37-ka ama shiilkaa isagaa ridayaba, dabada u qabanaya, dabada u qabanaya. Waa nin magaranaysaa ciidankiisa la socda weyn. Maaha nin magaranaysaa meel intuu fadhiisto odhanaya anigu jabhaddii waaweyneyd baan ahaa, sarkaal weyn baan ahay, halkaasaan koofiyadda xiranaya ama raan bixinaya. Maaha, isagiibaa magaranaysaa dhex ordaya meeshii oo meel waloo la galaba isagaa ugu horreeyaba weyn. Oo Furay halkaan aan ku salaamay taliya. Waxaan leenahay guul weyn baad soo hoysay adigii ciidankaaguba. Waxaan leenahay magaranaysaa saaluut, waad salaamaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen. Bishan lacagta waa in la jibaa, qurba joogu lacagta waa ina soo goysaan, lacagta waa in magaranaysaa laba laabtaan, wax kale maaha. Nimankani they double their efforts, dadaalkoodii bay laba laabmeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Magaranaysaa bishan waa in lacagta la kordhiyo wey, jabhadda waa in lacagta loo kordhiyo, waa in magaranaysaa geela xoolaha loo qalo. Jabhaddu waa inayn maalin qura aanay magaranaysaa hilib iyo caana aanay waayin. Jabhaddan biyaha lagula ordayay ha la joojiyo, biyo dambe ma arki karo. Reer Ood Weynow, reer gobaa tihiin, waa layd yaqaanaa, martisoorka waa taqaanaan. Caano geel ku qabta markaa magaranaysa jabhadda caano kusoo dhaweeye, wax kusoo hilib kusoo dhaweeye, solon wax kusoo dhaweeye, biyo nasiya, biya kula ordaysa. Arrintaa biyaha waan ka hadlay, arrintaa biyaha waxaan ka keenay magaranaysaay mooshimaan ka keenay. Arrintaa biyaha la joojiyo way, cashuurta waa la joojinayaa. Walaa HALO Trust horta wixii hay'ada meesha imaada, hay'adaha deegaanka u wanaagsan iyaga waa la deynaya. Wixii dee deegaanka wax kusoo kordhinaya ma odhanno de magaranaysaay ha la baadho ama dee ha la qabsado, waxaasu magaranaysa kuwa la ilaalinaya, nafahooda waa la ilaalinaya. Waa hay'adaha wax idiin tara de waa taqaanaa soma, hay'adaha wax idiin tara deegaanadoo dhan baan ka hadlaya. Beeshaasu degto waxaa jira hay'ada magaranaysa deegaanada wax u qabta oo dee in badan lasoo tacaalay, oo hay'adda magaranaysa ay dhaqaalo badan MCJ u dhisay oo waxyaabo badan dhisay oo iskuulla dhisay. Kuwaas magaranaysaay waa daynaysaa, laakiin kuwa kale hawada u diraysaan. Way Muuse kolley saakase la sheegay wuxuu la kulansanaa, wuxuu la balansanaa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku shaqo wanaagsan bay sameeyeen saaka, iyaga laftoodu iminka halgankii bay arkeen oo shileeci badnaa way iska daayeen. Muuse iyaga beryey saaka, waxaa la beryayay labada xisbi. Waa markii koowaad oo Muuse uu baryay labada xisbi weyn. Ilaa kulmadaasu ay si yidhahdeen maya, ku iman mayno, ma fahanti? Way diideen saaka. Saaka 10-ka subaxnimo ayay ahayd in Muuse Hooley iyo xisbiyada mucaaradku ay sarkaan, isoo fadhiistaan. Way diideen, waxay ku idhahdeen no way, ma kulmayno, meeshan law and order kama jiro, magarasa system of government waa la abuse gareeyey. Waxa weeye commissionkii Muuse gacanta ku haya, maxkamadii sare, judiciarygii, garsoorkii, magaranaysaa golihii golaha sharci dejintu baan ayanu gacanta ku hayn. Marka way diideen saaka.
Waxay ku dhahdeen, "Adeer, annaga ciddaad la hadlaysa, la ballamaysa annaga maaha." Muuse ilaa saaka waxaa la yidhi madaxtooyadii ayuu dhex fadhiyey. Miyaanay soo socon xisbiyadii mucaaradku? Xisbiyadii mucaaradka qiimahoodii baa kor u kacay. Labadii oday ee dhakada xeernaa ee Finland ka yimid, ee marna midna jeegga lagu dhufan jiray, midna indhaha wax lagaga buufin jiray, ila waxba qaran mayne, Soomaaliya o dhan baa og taase. Labadii oday waxay noqdeen.